Deegaanka Ceesho oo 8 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Burco ayaa waxaa haraad, gaajo iyo daryeel caafimaad la'aan ugu geeriyooday hooye iyo ilmaheedii yaraa. Deegaankani ayaa ka mid ah deegaanada abaaraha adagi ku dhufteen, kuna sugan xaalad cakiran oo u baahan gurmad loo fidiyo, islamarkaana ay ka gaabiyeen guddida abaaraha Togdheer. Jaamac Siciid Nuur waa aabbaha ay ka geeriyoodeen xaaska iyo ilmihiisii yaraa haraad iyo daryeel la'aan caafimaad, waxaana uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Anigoo ah deegaanka Ceesha oo ka xiga 8 kilomitir galbeed, waxaa weeye isagoo uga geeriyooday xaaskii iyo wixii ay dhashayba oo ay u dhinteen caafimaad darro iyo haraad. Waxaa weeye ayaan walbana arrinkii yimaadaba Ceesha oo lanaga dhaafiyo.
Haydhka tuulada Ceesho, Xildhibaan Keyse oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco iyo dadka ku sugan deegaanadaasi oo warfideennada la hadlayay ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed, islamarkaana sheegay inaanay haysanin biyo iyo baadtoona, kuna eedeeyey guddida abaaraha Togdheer inay ka gaabiyeen.
Waxay u geeriyoodeen gaajo iyo darxumo iyo caafimaad darro aan cidba eegay oo dhakhtar u imanayn ayaa u geeriyooday. Amarka Ilaahayna dee waa dilay.
Abaartu sidee idiin saamaysay?
Abaartu waxay noo saamaysay si ballaadhan oo aan dee dad iyo xoolaba saamaysay, oo dadkii iyo xooliba raashin doonaya. Wax alla wax na og oo dadkaa degaankaa og ma ay jiraan. Tuulooyinka waxa dadku noo dhaafaa waddada ayaa nalaga dhaafaa. Wax alla wax noo yimaada oo hoos noo eega oo waxna weydiiya ma uu jiro. Markii hore dowladdii hore waxaanu lahayn dhakhtar, waxaanu lahayn raashin. Tan dambe wax alla wax waxna weydiiya oo hoos noo eega maanu.
La yidhaahdo magaalada Ceeshe aan ku noolahay, agagaheeda 8 kilomitir magaalada u jirna. Haddii aan magaalada u jirnana, waxaan ku idhi adduunyada abaar baan haysata, gaajaan haysata, darxumaan haysata. Halkaasaa raashinku naga dhaafaa. Dhul badanoo aan la gaari karin waa la geeyaa biyo iyo baadba. Annaga cidinama eegto. Habeenkii xalahaa laba qof baa naga umul baa naga geeri. Markaa waxaan ku idhi meydka xilligaasuu noo yaalaa, biyo ma hayno aanu ku maydhno, baadaan u karno.
Isugu nimi bannaankan tuulada iyo aaggiisa intii aanu joognay 2 bilood muddo gaadhaysa, haraad iyo gaajo iyo biyola'aan, baadla'aan ayaa naga heshay. Waxaana aanu maqlaynay gurmadka Somaliland inta ay nin waxhaya iyo ninaan waxba haynba. Dadka reer miyigaa waa la caawiyey, hareeraha ayuunbay naga dhaafaysay. Annaguna waanu sugaynay, wuxumaanu isla waxbaa idiin iman haya. Waxaanu soo ogaanay inaanay wax tirada aanaan ku jirin. Haddii aanu tirada ku jirno, waa lanoo iman lahaa. Waxa aanu leenahay madaxda Somaliland, gobolka maamulkiisa, waxa aanu leenahay waa inaydan iska kaaya indha tirin ee si degdega wax noola soo gaadhaan.
Waxaanaan ka tirsanahay deegaanka Ciishe. Ilaah baa amarka haya. Waxaa haysata abaar baahsan oo biyo iyo baadbala. Haddii Ilaahay xukunkeeda hayo, biyo iyo baad wax kaloo nala soo gaadha dowladda jirta iminka weli wax nala soo gaadha wax maanu arag. Ilaah baa amarka haya. Halkan waxaannu isugu nimi qobadh umul aroortay oo qofkeedii yaraana raacay, haraad iyo biyola'aan iyo caafimaad darrona.
Dadku waxaan ku idhi hal iyo habeen gaajo iyo haraad buu baktiyaa. Ilaa Boodhley, ilaa Kalbare, ilaa tuulada, waxaan ku idhi wax alle wax dowlada xagga dowladda ka soconaya maanu arag.
Aanu joognaa waxaa weeyaan deegaanka Ceesha, tuulada Ceesha oo 12 kilomitir u jirta magaalada Burco, kaga beegan dhinaca waqooyi, halkaas oo dad haraad iyo gaajo gabadh ku umul aroortay aanu joogno. Dadkaasoo aaskeeda aanu joogno waxay u dhinteen waa gaajiyo haraad. Waxa weeyaan maalin walba adduun baa la bixiyaa. Ummadda reer Somaliland waxaan u baaqayaa inaan xukuumadda jirtaa dadkii soo doortay maanta 8 kilomitir Burco tuulada u jirta lagu bakhtiyaayo oo gaajo iyo haraad iyo darxumiyo caafimaad darro maanta loogu dhintay, loona socdo meel maanta haddii maanta ay ku dhintaan bari, ay ku dhintaan laba qof, waxaan u malayn lahaa inay iman lahayd Somaliland oo dhammi.
Iyo waxa jooga iyo madaxdu inaana cidi ka maqnaateen, iyo gobolka Togdheer inaana cidi ka maqnaateen. Maanta 8 kilomitir iyadoo u jirtana, waxa weeyaan cid allaale iyo cid u timi oo gobolka ka timi oo haddii kuuroo yahay u soo gurmatay ma jirto. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dadkan waa la ilaaway. Ilaa Kalbarre waa kii 12aad ee maanta halkaa ku dhimata weeye. Maalin walbana ummadda reer Somaliland gude iyo dibid ummadda waxaa laga soo qaadayaa xoolo meel la marinaayona la garab. Guddida isku magacaabaysa, guddi baanu lee Burco joogta, waa tuug tuugi dhashay, waa tuug aan waxba qaban ummadda. Waxa weeyaan qaar bay u socotaa, qaarna waa taasoo haddee kurey gaajaygu waa baktiyaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha nidhaxa oo ummadda u dhexeeya, waayo degmo aanu marin ma jirto. Kalbarreena weli ninka istaagay maaha, miyaanay degmooyinka ka tirsanayn miyaantii laga soo.
Si kastaba ahaatee, dadkani ku nool deegaanka Ceesha ayaa u baahan gurmad degdeg oo lagu badbaadiyo noloshooda. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.